Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 4ta bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Mawduuceennan maanta waxa uu ku saabsan yahay dadka reer Somaliland oo si iskooda isugu xilqaamaya inay haddii ay arkaan cadaalad darro hortooda maraysa inay ka markhaati furaan. Halkan waxaa maanta marti inoogu ah saddex muwaadin oo igala soo xidhiiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, isla markaana si iskood ah doonaya inay uga markhaati furaan waxa ay dar alle u og yihiin. Tan oo runtii aan qabno inay cadaaladda wax ka tarayso, in damaca uu dadka reer Somaliland qaarkood ay had iyo jeer, maxaa la yidhaahdaa, sameeyaan markaay og yihiin in si mutadawacnimo ah markhaati loogu furayo oo wixii qof walba uu og yahay uu ka marakacayo, inaan xataa lagu degdegi doonin. Laba dhinac ayaa isku haysta beer xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Labada dhinacba annagu u kala hiilin mayno, mid walbana waxaan jecelnahay inuu cadaaladdiisa helo. Balse reerka la yidhaha Ilmo Caliyare ayaa waxay tirsanayaan in la caburiyey, la dhibaateeyey, ay xataa gartoodii sheegan kari waayeen, waa siday sheegeen. Taa ayaa kaliftay inaannu annagu codkooda baahinno. Baahintaannu codkooda baahinayna waxa aad iyo aad noola soo xidhiira dad fara badan oo ka marakacaya waxay arkeen. Maanta waxaa marti inoo ah saddex oday: Axmed Aadan Cumar Furre, oo sida uu weliba sheegay gabadha meesha sheeganaysa ee reerka ku qabsatay abti u ah, ina Yuusuf Shidle iyo Yuusuf Daa'uud Axmed Cali, oo saddexduba xaafaddaa iyo eriyadaa jooga. Waa soo dhowaynayaa. Waxaan rabnaa inaynu markhaatinimadoodana dhegaysanno. Soo dhowaada, walaalayaal.
Ubaxle waan salaamayaa, Ubaxle Media. Bismillahi raxmaan raxiim.
Mahadsanid.
Anigoo ah Axmed Aadan Cumar Fure oo ka hadlaya arrinka beerta halkan laysku haysto, beerta u xigtaan ahay anigu. Islaanta hawsha loo fulinayna dee kagu xigee u abtiyaan ahay. Marka haddaan taariikhdeedii ka warramo, intaa anigu aan jiray reerkan unbaan anigu ku garaadaystay, reer Cali ole beerta oo laga iibiyey. Iminka intii ilaa 2006dii unbaan maqlay beertii waa la haystaa, oo islaanta ina Aadan Jaamac la yidhaahba ayaa sheeganaysa, ina adeertaa dhashay baa lagu yidhi. Marka waxa weeyaan dee hore intaa dhulka waa la joogay, 70kii ayaa la iibsadaa laleeyahay beerta. Laakiin intaa hadday noolaayeen dee inay hadduu adeerkood dhacay inay wax ka sheegaan bay ahayd. Laakiin iminka inay ay yidhaahdaan beertii annagaa le, waxaa loo xoog iyo awoodna annagu iyo hanti baan wax ku fushanaynaa ayaa dee iminka noonu arkaa meesha waxaa ka jira. Deegaan ahaan haddii wax la weydiiyena, dee deegaanku horena waa loo weydiiyo, dee dadkii markhaatiga u galay reer Cali maanta ciidamo kama noola. Iminkada lafteeda inta hadhe haddii wax la weydiiyena dee waxbay ka sheegi karaan. Marka Ubaxle waan salaamayaa, Ubaxle Media. Si wanaagsan baad kiliibadaadii baan daawaday. Marka taariikhda haddaan ka sheekeeyo, beerta waqooyi kaga ugu xigtaan ahay beerta hawsha iminka socotana. Marka taariikhdii ka warramana, horta taariikhdaasi reer Cali inta garanaya reer Cali ubaa lahaa meesha. Dacwadihii maxkamadaha meesha soo marayna dee horta sida intaan maqlay anigu ama aan arkay, dee waxa weeyaan intii markhaatiga u gashay maanta waxba kama noolo reer Cali ee dee horeba u soo gaadhay iyo ciddii beerta lahayd ka sheekeynaysay horaa looga qaaday. Tan imika socotana dee cidi markhaatinimo weydiina, waa fulime iyo xukun unbaa loo soo qaaday reer Cali. Sidaan arkayna reer Cali saddex xukun bay haystaan, qoladana saddex xukun bay haystaan. Markaa waxaa fiican bal horta waxaan la haystaa in laysla eego iyo waxa wax lagu xukumay labada dhinacba. Hadda maxkamadahaan leeyahay iyo dowladda. Fulintan iminka meesha socotay ee dee ciidanka qasabka meesha lagu kaabadaynayna waxa weeyaan horta tii laysku haystayba lama kaabadayn. Tii reer Cali u gaarkahayd laba beerood bay meeshu hayd, oo mid reer Cali marka horeba dee ay nin anumaadarahayn ka iibsadeen iyo taa kale oo isku darsadeen oo isku mulkiyad ahaa ayaa iskaga jiray meesha. Maxkamadii may kala saarin. Iminkana waxaa lagu fulinayaa tii ay reer Cali gaarka u lahaayeen ee cidi ku haysanin dee ayay dee dowladdu kaabadaysa oo laleeyahay dan guud baa laga qaadaya. Marka bal horta halkaa anigu waxaan leeyahay dowladdu inay dhib sii abuurto maaha, dhibta in dadkan ka dhaxaysa iyo lahaanshaha la kala sheeganayo haddii maxkamadu wax qaldeen in hoos loo eego oo dadka la isku dilin. Ta gaarkay reer Cali leeyihiinna dee reer Cali dowladdu kala xidha hadday u qorsheynaysa, haddii dad guud ka doonaysa ee aan imika Dee waxaan u arkaynaa un markaa in wixii baa reer Cali laga qaaday, marka toodii ay gaarka u lahaayeen kaabada lagu samaystay.
Si fiican.
Marka waxaan anugu tala ahaan odhan lahaa, arrinka maxkamaduhu imika soo xukumeen hala fuliye leeyihiin, in dib loo eego, dowladdu ay dib u eegto oo aanay noqonin ciidanka bileyska iyo wasaaradda arrimaha guud, howlaha guud aanay noqonin dee gacantii dulmiga ee dadkan wuxuu fulinaysa jiinaysa. Reer Calina waxa weeyaan dee waa dadka agoonta ah ee abahoodna dagaaladii ku dhintay, inta kalena dee maatida ay tahay oo dee wuxoodii dulmi iyo qasab lagu qaadanayo labadii meeloodba ayuun baan u aragnaa annagu haddana deegaankii nahay. Marka anigoo dhexdhexaad u hadlayo oo weliba dhinaca wax loo fulinayo dee aan waalidba u ahay, waxaan leeyahay arrinka hoosta loo eego, arrinkaas ma saxna, waxaa la fulinayaana waa qalad. Bal arrinkaa in dadka la qanciyo oo haddii laga maarmi waayo reeraha la iyo reerihii soo fadhiistaan meesha, haddii kale wasaaradda arrimaha guduhu hoos u eegto oo ay arrinkan ka fadhiisato intaa dhib kale oo intaa kasii weyni ka iman. Talahaana intaasa ku talinaya. Wasalaamu calaykum.
Sheegaya in ani beertaasi ay reer Macaliyare, anigoo ah deegaankiiya, anu waxaan ahay inuu Yuusuf Shible. Ilaa intaan waxaan ku garaadsaday beertaasi inay ilma Caliyare un lahaayeen. Maantuunbaa bun baanu maqalnay un inay qolo kale kusoo duldegtay oo xoog meeshii lagaga qaadaya ilma Cali. Marka waxaan leeyahay bileyska intaana dhib kale meeshaasi ka dhicin dadka ha la kala gaadho, siba gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha inay hawshaas soo farageliso oo labada dhinacba eegto ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Daawud Axmed Caalin. Waxaan ahaa, maxaan ku leeyahay, ninkaygaa cirowgeeda maanta jooga ee wejigiisa arkaysaan. Waxaa dadkii meesha ku dhashay. Haddii midkeed leeyahayna waxaan ku barbaaray beertaa reer Cali Maxamed Xasan oo maxaan ku leeyahay oo Cali Maxamed leeyahay. Hadday maqal igu ahayd reer buu ka iibsadeena, anu kumaan garaadsan. Dee reerkaa iibsaday berigaa oo ka iibsaday maan garaad maan lahayn, laakiinse waxaan hubaa inuu Cali Maxamed leeyahay beertaa. Oo haddii midkeed leeyahay de maxaan ku leeyahay, maanta haddii ay noqoto wax ka sheeg reerkaa hore lahaan jiray magaca mooyaane, waxay dee maxaan ku leeyahay aan ka soo gaaray ayna jirin ayaa maxaan ku leeyahay halkan ka sheegaya. Beertana ay reer Cali Maxamed leeyihiin oona cid kale aanu dee aanu ku garaadsan. Cirowgaana waanahay. Dee maanta waxaan doonaynaa haddii maxaan ku leeyahay dee ay arrintu halkaa marayso, reerkan in cadaalad loo sameeyo oo maxaan ku leeyahay dadkan ku haystana haddii maxaan ku leeyahay dee ay maxkamad iyo gadhaba ma ogolo. Dee maxkamadiina waxa weeye haddii kale waa kiishiyaa bannaan oo 27 sanood bay socotay amba 30 sanood in ka badan. Dee markaa bal arrintan in xalkeeda dee dad waaweyn hadday tahay dowlad iyo hadday tahay maxaan ku leeyahay waxgaradba in arrintan loo eego oo sida xaqa loo eego oo ay ku dambayso dee beerta dadkii lahaayoo loo baneeyo oo faraha looga qaado. Anuu intaasaan ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad saddexdiinuba, Axmed Aadan Cumar Furre oo weliba sida uu sheegay inanta reerkan ilma Caliyare meesha ku qabsatay abtigo ah, mana ogin iyadu xataa inay saxsan tahay oo macnaha ka garniqi mayno oo odhan mayno macnaha iyadaa khaldan, balse iyaduna dee way sheegan kartaa dhinaceeda. Muhiimaddeenu waxa weeyaanuun in aynu reerkaa tirsaday in ay la dhegaysan waayey oo awood ciidan loo isticmaalay uun baanu leenahay yaanay tanoo kale dhicin. Waayo waxaa jira dad badan oo dan yara oo arrimaha kaga xidhma garsoorka iyo cadaaladda, haddii ay lacag gasho aan lacag bixin karin. Marka waxaanu leenahay wixii servisa ee laga fursan waayo qofka, ma garanaysaa, ay dee ku khasban yahay inuu serviska loo fulinayo, maxaa la wixii kaga soo hagaago uu bixinayo, mise wixii ah anaa kaa lacag badan oo cadaaladdu iyo garsoorkuwa ii hiilinayaan. Taa reer Somaliland waxaan leenahay ha laga ilaaliyo. Garsoorku yuu noqon wax qofkii jeebkiisu buuxaa loogu hiiliyo. Hay-adaha dawliga ahna yay noqon meel qofka danyarta ana lagu dulmo, qofka jeebka u buuxana loogu hiiliyo. Intaasun baanu annagu ka hortegaynaa.
Oo aanu leenahay dadku kulli cadaalad ha wada helaan. Reerkaa oo arrinkooda aan iminka aad u dhex galay, oo markii ugu horraysay ee aan arkay ummaddii oo iyaga dartoodu qaylinaysa aan waraystay, xataa hooyada dulman ee sariirta dusheeda jiifta aan soo waraystay eele anugu xataa awoodaan maxkamada ku tagay, awoodaan ku dhaqdhaqaaqa midna ma haysta, waxaygii aan lahaynna waa nalagu haystaa, oo maxaa la yidhaha, qof dhaqdhaqaaqi karaya oo lacag bixinaya oo askar noo soo kaxaysan karaya oo maxkamadaha tegi karaya ayaa dee nagu qabsaday. Marka taasuun baanu leenahay yay dhicin. Hadday dhacdo waxay noqonaysaa in qof kasta oo danyara mid lacag haysta halkiisa ka qaado. Arrintaasi runtii inama dhaqayso, wax wanaagsanna maaha. Waxaanu leenahay ka milyaneerka ah ee jeeb weliba u buuxaana xaqiisa ha helo, oo haddii mid danyar wixiisa ku qabsado ha looga dhiciyo. Ka danyarta ana haddii wixiisa lagu qabsado, ka maxaa la yidhahdaa, ka hantiila ahee inuu lacag darteed kaga qaado doonaya ha laga dhiciyo. Muhiimaddana waa intaa, cadaaladduna waa shay qaali ah. Saddexdaa muwaadin, Axmed Aadan Cumar Fure, ina Yuusuf Shidle iyo Yuusuf Daa'uud Axmed Cali, oo saddexduba sida ay sheegeen xaafaddaa Boqol Jire iyo eriyada laysku haysto markhaati cad ka bixiyey, iyagana waxaan leenahay haddii aad ka daacad tihiin oo Ilaahay idinku ogyahay, markhaatigiina janno Allaha furo. Xukuumaddana waxaan ugu soo gabagabaynaynaa arrintaasi waa jiitantay, reerkaasi cadaalad ha helo. Hadduu dulmo yahay cadaalad ha helo. Haddii wax cad oo ma garanaysaa ay iyagu inay wax boobaan doonayaanna, iyagoo qanacsan ha la qanciyo, ha la yidhaha war waxaan ma lihidine, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa loo caddaysanayaa in aydaan lahayne halkaa ka baxa. Intaasun baan anagu jecel lahay, intaanu ka shaqaynaynaana waa intaa, inta aanu dulmanaha iyo danyarta codkooda u soo gudbinaynaana waa intaa. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Arbacaa, 4ta bisha labaad sanadka 2026-ka. Markale hawada intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa cadaalad, cadaalad, cadaalad ha la helo. Tii carruurta iyo hooyooyinka ayaantiloota ka qaylaalsiisay ee ay isugu soo baxeen ee ay lahaayeen cadaalad, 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 waxa dhibayeen waxay ahayd reerkaa danyarta ahee intaasoo sannado ay yaqaaneene hantidoodii loogu yimi ee lagu qabsaday sida ay sheegayaan. Marka dhinac walba waxay ha ka caddaadaan, arrintuna intaa ha ku dhammaato. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.